Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga. Waa walaashiin Maamuwaano iyo mar kale kusoo dhawaada channelka. Subscribe noo sameeya haddaa awoodaan, beelkana taabta hadduu ilaa yiraahdo, saa ula socotaan mar walbe. Maasha Allah. Asxaabay, jimco wanaagsan. Maanta waa jimco, meel kastood adduunka ka joogtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Saa iiga barateenba, maalin walba waxaan idiin sameeyaa update ama upload, warbixin. Maasha Allah. Arrinka maanta waa arrin kolley adinka dhan aad ku jimcaysa doontaan, insha Allah. Waxaan idinka rajeynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo inaa wixii qalada iska saxdaan goor iyo goor intay tahay ama gooree goor intay tahay, qof walba wuxuu u yaqaano. Maasha Allah. Saaxiibayaal, qaladkaan aan saxeyno, Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Waa qalad qof walba uu galo, hase yeeshee uu qiran karin. Okay, arrinkan waa arrin eedeyn ah ee dumarka lagu eedeeyey. Haddii meeshaa qalad uu ka jiro, inaa iska saxnaan jeclaan lahaa. Goori goor intay tahay, waa maxay qaladkaas? Yes, dumarkiina dooday qabaan, eeday qabaan, raggina sidoo kale. Marka arrinka fartaa la iska saaraya, waa maxay arrinkaas? Arrinkaas waa violent, waa dagaal, waa dood, waa cabasho, waa yuus, waa guryan, waa eed. Lama soo koobi karo. Waa arrin aada u fara badan oo dumarka lagu eedeeyey oo la leeyahay dumarka qaar way dagaalamaan, bidaaray naga soo saareen iyo wax lamide. Marka hadda iyo dan kolley xaal adduunyo lama soo koobi karo. Sabanadana waxaa mudaa in la kala qaato information aada u fara badan. Marka arrimahaas hadday kululaadaanna waa laysfatashaa, waad ogtihiin, fadhi ma yaalo. Eeduna way badan tahay. Aabbayaasha ama ragga waxaa lagu eedeeyaa qaladkooda ma arkaan. I think dumar badan inay taas dhihi doonaan waa run. Haddii reerka dhan uu aabbaha xataa uu qaldaayo xaalkooda, anaa saxan waa. So haddii la keena qalad iyo sax, aabbaha laba mar asaa saxan. Haddaa caraysan tahay, aabbaha asiga waa iska faraxsan yahay, adigana serious tahay, dhiiggaa kugu kacay. Ilaahay dhiigga naguma kariyo, Ilaahay dhiigga naguma kiciyo. Marka nimanka maxay serious u noqon waayeen ay ayaga xaal adduunye ugu arkaan hala duulo, dumarkana ay dhiigga iskugu kariyaan, ay serious u yihiin? Runtii waxaa la dhihi karaa hooyada iyada ayaa la xabashadeedu ay zaa'id tahay. Haddii wax la cuno iyo wax la cabo la waayana, hooyada ayaa damqashadeedu ay zaa'id tahay. Iyadana waxay rabtaa Allaha noo dhiibee wax weynoo loo dhiibo ee wax walba ku maamusho. Marka horaa loo sheegay, hooyada waa xagga hoose, aabahane waa xagga kore. Waxaa laga wadaa xaal adduunyo iyo reerka sida loo dhaqdo. Hooyada waxay seexan kartaa oo hubaal ah, Ilaahay baa wax og, laakiin 99.9% ilaa maalintii la aroosay ilaa iyo maalintay gabowdo ee qof weyn noqoto, waxay seexan kartaa markuu gurigeeda iyo guurkeeda ay maqsuud ku tahay. Ogaada, wax dhan 100% ma jiro adduunyo, laakiin sida dawo loo qaato oo kale hooyada waxay u qaadataa anfacadda nolosheeda, jacaylkeeda, gurigeeda, nolosheeda, ubadkeeda hadduu Ilaahay ku risaqay. Hase yeeshee wax walba oo qof haweena gurigeeda quseeyo ayay iyada u baahan tahay, korkeedayna ka muuqataa. Gabarba gabadha kale intay ka maqsuudsan tahay ee nolosheeda maqsuud ku tahay, korkeeday ka muuqataa. Gabadha hadday maqsuudi weyso, hubaal gabadhaas way dhunsan tahay. Hadday maqsuud tahayna, korkeeday ka muuqataa. Marka arrimaha la dareemo ay dumarku dareemaan oo dagaalka loo yaqaano, runtii dagaal ma aha. Inta badan laba qof oo murmayso inay dagaalamaana loo mudeeya, laakiin ma aha. Waxa loogu mudo ama loogu malay inay dagaalamaan waxay tahay arrinkay rabaan inay saxaan, simple. Marka gabadha haddii ay arrintan korkeeda ka muuqato oo arrintii la xali waayo, ilaa heer dhakhtaray gaartaa. Waxa kale oo dumarku ay inta badan soo hadal qaadaan nolosha meeshay kasoo bilaabeen zero.
Waay nolosha mar walba zero in looga bilaabo uu xaalku tagaya. Dadka ayaa majoritygooda sabool ah. Marka sabool markaa tahay, nolosha zero ka bilowdid, waa iskaga qanacsantahay ilaa xaalkaagaa saas noqday, guurkaagaa saas noqday. Laakiin heer markii la gaaro, dumarka waxay la dagaalamaan haddii awood allaalehe awood loo sheegto, dumarka way dagaalamaan. Waxay haystaanna ma jirto. Waxa kalixay haystaan waa hadduu ubad idinka dhexeeyo, ubadkaas iyo allay lehe warqadii guurkii. Marka guryaha badi waxaa laga maqlaa ifur, waa laysku dhacay war ifur, waa laysku dhacay war ifur. Ilmahane iyada inay leedahay waxay ugu mudaa wax kale maaha, waad isla leedihiin, Ilaahay baale ka sokow, adinkaa wada dhalay oo wada leh. Waxay iyada ilmaha isku xijinaysa wax kale maaha, wax kale haysa malaha. Dalqadiyaynan haynin, xoolihiyaynan haynin, adigayna ku celi karin, waxay qaban karta malaha. Marka gurigii iyo ubadkii iyadii inay maaragta loo dhaafo, taas xaalkeeda halkaasuu tagaya. Midda kale ee dumarka ay la dagaalaan waxay tahay qalbigooda oon la dhowreynin. Mar haddii qofka dumara ogaato qalbigeeda inaadan dhowreynin oodan ilaalinaynin ee fagfagtaadii badatay, sheeko weyn oo culus ayay jacaylkii u soo qaadaa. Ogow, ma rabta inay dudumiso gurigii, inay dalqadeeda qaadato, inay caafimaadkeeda sii qaribto, inay maaragtay iyada intay isku soo noqoto ay guurkii Ilaahay uu ku risaqay ay iska burburido ma rabto. Laakiin waxay diiday arrimaha kalood adiga kaa suurtoodo ama ninkeeda ka suurtoodo ma rabto. U jiifi maysid, farku fiiqna ma rabto. Su-aal marka qofka la weydiiyo, ninka raggaa la weydiiyo, la yirahdaa saasaad xaalka tiri, hadalkaas inuu kusoo noqdo oo iyadii ay eedeysano noqoto, adigana aad danaysano u ekaatid, taas gabar kaama yeelayso. Gabdhahu waa dagaalamaan. Gabdhaha qaarkood waxaa lagu nacay su-aalaha, yay kale haysataa la sheekaysato, maanta xor maaha, nin kasta lama hadli karto, adigaasay guri kuu dhex fadhidaa, kuu jiiftaa, kuu cuntaa, kuu cabtaa, hadduu Ilaahay idinku risaqana kuu dhashaa. Marka maadaama aad adiga un aad ka maqan tahay ood adigu un warqadeeda haysid oo adigu un xaalkeeda xalinaysid, su-aalahay ku weydiinaysa haddaad ku soo noqotid oo de laba qofoo maaragtay dee dhabarka istuse aad noqotiin, de gabadhii waa xanaaqi waana caroone. Wax kale awoodu ma laha, Ilaahay bay awoodu sugnaatay, qalbigeeday xirane, farxad ma leh, maaragtay jacayl ma leh, guriga xataa farxad kama muuqato, horumar lama gaari karo, sheekadu waa jiqjiq, waa adigu mudaaharaad aan dhammaanaynin. Marka jacaylka waxaa garanayo ninka iyo qofka dumara uu ka dhexeeyo inay dantooda Ilaahay baryaan, dantooda ku sabraan, levelkaasna aan awood laysku sheeganin. Waxaan waa idinka dhexeeyaana ogow, shalay markaa isdooranayseen jacaylka waa wada muujiseen, ya waa la wada muujiyey. Heer jecel jecel waa idin salaamaa dhammaantiin, maasha Allah. Runta haddaan la sheegin, waxa waaye arrimo badan lagama bogsoon karo, lagama gudbi karo. Waa ka xishoona iyo waa ka cabsana iyo ma xalinaye iyo ma aragtay uma jeedo mustaqbal, uma jeedo iyo nolol romantiga la dhaho iyo haba sheegin iyo sheekadaas ma soconayso. Romantiga laguu sheegaa waa inaa runta laysku sheego. Labada qofood markay runta isku sheegto ay baahidooda u sabraan, waxay rabtaba ha noqoto, xaalka kor alle ka yimid ee imtixaanka adduunyada ah, ama ha noqoto caafimaadkii, ama ha noqoto ceeshkii, ama ha noqoto xooggii, waxay rabta ha noqoto. Ubadkaas xataa sida loo xanaaleeyo iyo haddaadan haysanina Ilaahay idinku risaqee raadintii, isku dabiibkii, wixiiba laba qofood walbaba siya isku qabsataa. Marka warkii haddii lasoo koobo, maxay dhahaan dhalinyarta? Maamoy, maxaa isku kaaya diray? Xaggee sheekadan ka timid? Waata dhuunta bud laysku gelinayay, xaggee sheekadan ka timid? Waxay ka timid qofkaa markay wax kuu sheegato haddaadan xalinin, islaag wixii la yiri guri walba wixii gubaa hoos yaalla. Amiin, Ilaahayna ma gubo, laakiin cilladda waa waxa guryaha gubo: ismaqal la-aanta, communicationka oo dhumo, farxad la-aanta, hadiyad la-aanta. Guriga qurux kama muuqato. Marka guri laga qaylina waa laga xanuunsan yahay, waa lagu dawaqaa. Meeqa qofaa caro gurigeedii ku dhex ooysay, gurigiisii ku dhex ooye? Ma ka tagtaa? Ma guurtaa? Inteen uga tagaa? Maxaan sameeya? Adoo gurigaaga la dagaalamaa, ka war guurkaaga la dagaalama, ilmahaaga la dagaalama. Mustaqbil maasha Allah hadda kaala arag, kala camiranoo isku camiranoo horey u socda, ab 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 u socda, see ku gaaree?
Marka sheekada markay jiq noqoto, ragga maxay sameynayaan? Adigiyoo joogoo soo taaganoo jacayl iska weynaada wato, dhac jiira, halkaasaaba laga leexdabano, alaab kalaaba gacanta lagu dhegan yahay, ilinta fililiq, budmaan qaataa, ma habaartamaa, ma caaytamaa, ma cararaa, intee isgeeyaa? Waayo waxaad u jeedaa muhiimadaadii oo dhumayso, quruxdaadii, hurdadaadii, farxadaadii, aaminaadaadii, qalbigaagii, wax badan ah inta isdardareen. Hadalkii waxaan kusoo koobnaa: jacaylkan waa bug, fake love. Bal yaa u baahan fake love? Habkeed u cuntaa, habkeed u quudataa, habkeed mustaqbalkaaga dhanba xaggeed geysaa markuu jacaylkiiba bug noqday? Dumarka markaas waa markay mana dagaalamayaan, laakiin confuse ay noqdaan, confuse. Waxayna rabaan arrinkan inuu ka joogsado, waayo jacaylkoodii, mustaqbalkoodii, noloshoodii, aayihii dhammaay adduunka dhan ka fiirsanayeen, waxay noqotay iyada inay iscuntay, tidhaahdo, "I hate myself. Ma anaa qalday arrinkan? Ma nasiib daraa? Ma itixaan aniga maanta laygu itixaamayaa? Maxay tahay arrintu? Maxay noqotay?" Su-aalo fara badan oo badan oo badanaa laisweydiiya. Qof walbana inuu ka baxuu rabaa arrinkan haaye labada gacmood ka xirxiray ee mustaqbalkii dhan ka xirxiray, inuu ka dhex baxo qof walba iska rabaa. Marka maskaxdaa laga shaqaysiiyaa runta. Qof walbana xaqu u leeyahay inuu maskaxda ka shaqaysiiyo, inuu isweydiiyo: qaladka dhacay maanaa lahaa? Qaladka dhacay ma layga lahaa? Qofkii iga qaldamay siduu u arkaa? Ani waa damqanooyaaye, qofka nolosha ila wadaagayo siduu asiguna xaalkiisa yahay? Mararka qaarkood waxaa dhacdo ina su-aalaha la isweydiiyey ay noqoto: ninkayga maba awoodi kara naa kale, maxaa keenay? Ama arrinkan imadluuminaayo uunan xalli karin, waaba haddaan xaas kala jirinbo oy labadiina noloshii macaaneed ay qaraaraatay. Arrinkan aniga aan madluunka la ahay wuuba u jeedaahe, muxuu u xalli waaye? Ninkii waa jaakadaysan yahay. Jaakadeen waxaan ka wadaa hidaasan kee, I mean, waxaa ku yaraaday, ma aragtay, inuu qofkii dareemo damqashadaada, inuu dareemo oo xanuunkaada kula dareemo ayaa ku yaraatay. Marka saas aawadeeda waa ka jaakadaysan yahay, adna dhafoorada haysataa oo waxaa taagan tahay, maxaan wax ku xalliyaa? Marka Ilaahay subxaana qaadir amuuraha ha sahlo oo amuuraheenoo dhan ha sahlo. Mararka qaar waxaa dhacdo inuu ninkuna cadiban yahay oo adiga kugu cadiban yahay oo gabadhu ku cadiban yahay, laakiin soo kuu xaliyo ma yaqaano. Aan isweydiinay, ma wiilaa iskuul u tegay sida qof dumara loola macaamilo? Hooyadiis ka badan haddayba noosha, Allah u diistay, hadday dhimatana hooyo walba maaragta Ilaah u naxariisto. Laakiin wiilka ma iskuulaa la geeyo oo waxaa lasoo baray qofka dumara sida loola dhaqmo oo maaragtay jacaylkii romantigii loo daadaheeyo, guri si loo dhaqo muu barte? No, wuxuu ogaaday uun sidii lagula sheekaysan lahaa. Kadibna markii la isguursaday, hadduu Ilaahay ilmo meesha keenay, hooyaadba noqotay. Marka he's dealing with arrintii shukaansigii iyo arooskii iyo quruxdii iyo wixii kasoo dhex baxday, ood adiguna mas-uuliyaddaada qaaday, asna uu mas-uuliyaddiisa qaaday, ayaa labadiinaba la dhiilgareynaysay. Marka labadiina waxaa idinka maqan noloshii koolkooliska aheed, romantiga aheeda idinka maqan. So adna waa u oyne oo adigu u cadiban, asna waa caburan yahay, wuxuu sameey ma yaqaano. Marka waa dagaalameh taagan yahay, adigana waxaa taagantaa waraadaha qaldan, leave me alone. Marka aan xalino, marka la xalinayane aan runta isku sheegno. Raggoo kale haddii runta loo sheego, layidhaa, "Xaaji, waxaasaa ku qaldan tahay, kaan xaj tegina Allaha u kaso, dhammaan intii islaamu tegin Allaha u kaso, saasi saasi saasaan maaragtay waalid ku noqono ama aan wax ku sameyno," wuu qaracma. Wuxuu leeyahay, "Ma anaad adi ii taline?" Se kor loo aadaa. Marka meesha ilmaha laysku diyaarinaya, ama ilmahaba la dhalay, ama ilmihii la rabaa ilmo kale in lagu soo darsado, ninkiina dhibaatay ku tahay. Marka ragga markay talinayaan iyo wax sheegayaan, hadalkooda flexible ma aha, hadalkooda ma leexleexdo, xoogaa meelaha oo sensitiveka ma ka leexleexdo, waa straight. Farxad, hini hini, haddii la waaye dagaal budweyn. Annagana maxaan rabnaa? Koolkoolis, in nala koolkooliyo, in naloo dulqaato, in nala dabiibo haddii ilmihii xataa ay soo daaheen, in nala dadabiibo haddii ilmaba jirin oo xaalkoodu maaragtay iska adkaaday, in maaragtay nala daweeyo, nala dhaqtareeyo, nala quraamiyo, nala wadwado, nala caafimaadkeena iyo nafaqadeena waxayna laga fikiro. Haddaan qaraar cunaynana nala cuno, haddii waddo dheer loo maraa lala maro, wixii adu dabiib oo dhan inuu odagii dhexda uga jiro. Marka noloshoo dhanaaba dabiib aba, waayo maadaama wrong decision iyo right decision lakala qaadanayo, ama talo wacan ama talo xun intaba ay is ag taalo, waa laysku baahan yahay.
Arrinkaana hadda ka hadlayan adduunka dhanaa nala qabo, Soomaali keligeed maaha, adduunka dhanaa nala qabo. Dadaa criminal noqday ama crime sameeyey ama qaladyo waaweyn kaa galay ama aad ka gashay, dadaa kala qalad galay guur daraadiisa. Dabeecadiyaa ka xumaatay, caafimaadkiyaa ka xumaaday, daqligiyaa ka xalaabay. Waxaa qofka uu barana uu guursanaha wuxuu ku noqday waste of time, waste of time, because qofkii wuu qaracansan yahay, adigina waa qaracansan tahay. Meeshaana maxaa isku keena keenay? Jacayl. Waxaan go'aanoo la qaadanoo horey gadaal loo socdana split second aa la rabaa. Daqiiqad walba waa ina haye xabiibta, haye xabiibi, haye xabiibta, haye xabiibi leys dhoowa. Adduunkaanad aragta oo howlihiisa iska soo socdaan oo hadda itixaanba iskaba ah oo Ilaahay hanoo kaalmeeya, xaalkiisa uu iska adag yahay. Laba qofoo self care isku sameynayso, qof walba qofka kale uu la jecel yahay, wax macaan, wax fiican, haye haye haye, hini hini layska daba wado, see lagu helaa? So that's why loo dhahaa waxaas waa been, jacaylba ma jiro, raxmad iyo raaxaba ma jirto, Ilaahaa laga helaa, wixii kalena khalaas. Adduunkaaneeto wax la dhidhisay annagana tusaysiin. Marka waa la dhisi karaa, waa la heli karaa, laakiin iimaanaa la rabaa, iimaanaa la rabaa. Meel walbood adduunka ka joogtaan waxaa ogaataan waxaan loo sabrin oon la xasilin oon loo dejinin xaalkaas waxba lama gaari karo. Waagii hore waxaa la yidhi, Ilaahay baa wax og, I don't know, ragga waa wada hadli jireen. Asoo iska socdaa inta la qabtaa likaali hebel, xaalkaada ka waran, gurigaada ka waran, cidda ka waran, waa lais wareysan jire. Markaas haddoo wax qabana waa nafisi jire intaynu timaha iska rifin, iyadana ay dhinaca timaha iskaga rifin. Waa ninka waa hadli jire, wuxuu dhihi jire gabadha waa igu kulushahay, waa la deji jira wixii lagu dhaam. Laakiin hadda asoo jacaylkii ku dheela oo laat marba dhinac u tuuraayo aa la fiirsanaa, because qof kasta ma rabiyo inuu madax xanuun isku rido ama laba qofood ay madaxiisa ku kala tagaan. Wiilka yaroo dhalinyarada soo qabatidoo maanta la hadal tiraada, labada kelmadood ku tiraado ood kula hadashid, waxaa laga yaabaa caawa inuu guriga tago yira waaba ku furay, iga tag. Waxba ma dhihi kartid, dadka dhan waa sensitive, waa la kala dhuumanaa. Marka gabadhina ciddeeda waa ka qarsane, hooyadeed haddii maanta tira hooyo problemkaana ay haysto, waxaa laga yaabaa masaasuu kugu sameeyey. Aabaheed hadday u sheegto qaraacan, odayga haata tagaaba qaba rababo, aabahee macaanoo qaba, wax muu sheegi karay. Gabar aabaheed horta maba la hadli kartaba, haddii hooyadeed la hadashane hooyadii qaraacan problemka inay u baahan tahay camaleeba waaba naftaaba ka dhicirta. Ma ninkaa saas kugu sameeye? Maya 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 maya, ninka arrintan waaba la saxaaba, waa la arrinkan waa la kala tuuraa, ninkaa nin ma aha, ninkaa nin maba noqon karaba. Soo gabadhi wixii dhan dig calooshay geysatay, jacaylna way rabtaa, ninkiina xaalkiisa way fahmi weysay. Wiilkana sidoo kale dig calooshoo geystay, asiga afaraa alla baneey sidii kolleyba ay diinta noo sheegtay. Waxa waa guri kale hadduu iska naanaashto maxaa ku jaban? Inaadeer ka biib waa haddaa ratidna ku joog. You see that? Xidigaha maa tirinaya marka adi xidigaha maa tirinaya. Marka saas aawadeeda arrimaha jiro lama soo koobi karo, laakiin qof walba arrinka haysto wuxuu u mudaa inay ummaddu faraxsan tahay, asna uu dhexdooda ku yahay upset, inuu dadka ku dhex cadiban yahay. Waa laysla qabaahe ogow, qof walba meelow xaal adduunya ka maaragtay tabanaya. Ka dhaqaaqay arrin kasta markay jiq isku noqoto adna lugta furne, caqli maaha. Marka maxaa layska rabaa? Sabar iyo inaan nimco alleh laga quusan. Marka arrimaha guurka dhalinyarta ku jirto horta oo guuriyaa idin leeyahay, guur wacan, gurigiina guri kheyr leh. Itixaanka jira adduunka ee meelo badan ku imaado, ama irsaaqada kaaga timaado ama caafimaad kaaga timaado, macaamilka communicationka guurkana way ku timaadaa. Sidaa isku jeceshihiin iyo sidaa isku jeclaan laheedeen itixaanaa naftirkeeda ku imaado. Wiilkii oo baari oo Ilaahay barya oo shaqaysana oo fiican oo gurigiisa raba oo guurkiisa raba, gabadhiya inta la qabto waxaad leedahay ma dhegtaanaa laga soo galay, dhegta kale in looga baxaa la rabee meel dhexaa loo fadhiista maa is leedahay. Sida irsaaqada markay dadka geed dheer ka fuusho oo kale, oo hadda laba shilinba ayna isku imaanaynin, qof walbana uu jecel yahay inuu kintaale ka buuxbuuxsado, saasoo kale waa gabadhii shalay baariyadda ahayd aa u muddaa in batoon loo soo taabtay, inaa iyada dhanba lasoo sheelareeyay. Wiilkana saasoo kale waa ninkii shalay adduunka kuugu jeclaay ayaa waxaa laga yaabaa maanta wada su'aal inuu noqdo, wada itixaan, wada su'aal, wada hadal, wada xukun, wada markaasaad waxaa isleedahay maskaxda miskiinkan qarxi rabto, yaa dhiigga ka nadiifiyo, iskooba weyn inta qaata dhiigga kasoo nadiifiyo, ninka dhiiggooba ka jiran yahay, meel kaleba kama jirno, maskaxduu ka jiran yahay. Marka hooye haddaa noqotay Gabadhii hooyo noqoto waa taa noqonina hooyo Allah ka dhigo, ubad kheyr qaba Allaha ku risiqo. Tii hooyo noqotana ubad saalixa Allaha siiyo oo ilmaheeda Saalax Allaha uga yeelo. Dhammaanteen ubadka Allaha noo xafido. Sistamkaada waa ka duwan yahay sistamkii arooska. Gabar walbana waxaa u fiican inay ogaato xaal adduunyo waa nalala qabaa, muslin iyo gaalo. Waxa waaye qof walba wuxuu rabaa inuu noqdo qof fiican, qof fiican oo Ilaahayna ugu deeqay wax fiican. Marka guurkeenna guur nabada, gurigeenna guri nabada. Arrinkan laakiin waxyaabaha la tabco oo Ilaahay laga baryo oo loo sabro oo loo dhimriyo waa. Marka annaga waxaan jecelnaha, waa naqaanaa lacag iisii oo daaqadaha aan ka soo jiidano iyo xoolo si sahla lagu abuuro oo iska babato sidii daangadii maaragtay marba dhinac ka soo buuxsamo. Maxaa kale? Ninkii oo baari ku ah, gabadhii oo baariyad ku ah, ilaa laysla gaboobo, ilmihiinoo idinku daydo. Qof walba waxay jeceshahay inuu ilmaheeda iyada intuu ku daydo oo ilmo wanaagsan u noqdo. Waxyaabaha ugu simbalsan adduunka haddana dadka sida weyn iskugu diro, Ilaah weyn oo waaxida, waa deynta. Deyntaasna runtii sida cadowga in loola dagaalamo waa. Dadka qaarkood waxa isku diraayo waa arrimahaas oo kale. Marka adi haddaa cilo tabanaysid ood leedahay aniga ahaa ninkayga waa nin buqayl ah, wax oo isiinaayaba male, wax kasta inaan ka barya waa. Gabadha kale waxaa laga yaabaa inay tiraa ninkayga gacan qaad uu yaqaana, arbaca iyo mugdibu isku daanu iga dhigaa. Marka qof walba wuxuu tabanaa. Qofaa waxay tabanaysaa maba ila hadlaba, waaba yeera yeeraya meel iisoo fadhiyo. Marka Ilaahay baa wax og. Meel kastoo adduunka joogtaan, jimco wanaagsan, aadaa idiin jeclahay. Bliis qaladkeena aan saxno, meel kastoon adduunka ka joogno qaladkeena aan saxno. Dadkuna isku brograam ma aha, dadkuna wax isku wax ma aragtay cilada ma wada tabanayaani. Ogaada, ani midaan tabanaa, adi midaa laga yaaba inaad tabatid. Haddaadan waxba tabanaysay, alxamdulilah, say alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaate. Walaalaha raba inuu ila soo xiriiraan dhammaantiin, ciwaankii Maamuwaana Facebook waa kaasaa. Jimco wanaagsan dhammaantiin.